Murtida maanta. Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Dadka Soomaalidaahe murtidhaarigaahi waxay u wariyaan sida ay ku baxday mahmaahdaani dhowr siyood oo ku soo urursan qofka u baahan ciidan marka uu guurayo, marka uu reerka furanayana inuu u baahan yahay, ee ay ku habboon tahay qofkii u ciidmaa inuu reerka lana raro lana furo oo ay libintu u buuxsanto. Waxaa la sheegaa inay mahmaahdaanu dhalatay markii la arkay dhibaatada ka imanaysa haddii qof guuraya oo ratigiisa raranaya uu qof kale kaalmeeyee la raro oo markaas uu si baas wax uga xirxiro ama u gungunto, oo haddana uusan reerka la furine ay kii lahaa keliya qabsato. Waxaa kaloo iyana la sheegaa inay ku timid mahmaahdaanu markii nin ku yidhi nin kaloo ciidan yaraa ee reerkoodu meel wada yiil, war aynu guuro, anigaa reerka kulana raraya kulana furaye, ee markuu oggolaaday geedigii aan markii meel la degay la furine ka dhaqaaqay. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu ka qabsanaynaa ulajeeddadoo ah in laga digtoonaado dadka intay kuu horseedaan waxaan la hubin ciribsamaantooda oo ay kugula taliyaan, haddana halkaa hadhow guuldarrada ka dhalata aan kula lahaanaynin oon kaala qayb gelaynine ay noqonayso nin iyo wuxuu galabsaday baa isleh. Mahmaahdan nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin haddaan meelo ka indhayno, waxaa dhici karta inaad qof meel ka wada shaqaysaan ama aad saaxiib tihiin ee arrini si qalloocan ay isu tustee ay ku beerto daacaddarro u qarsoon adna aadan ogayn, ee uu kugula taliyo markaa marin aan hagaagsanayn ama intuu waajibkiisa fududaysto adna ku duufsado ee aadan iska hubsane sida uu wax ku wado aad ku raacdide u riyaaqdid, dabadeedna halkaa khasaaradii ka timaadda aad ku sirantid. Taasuna waa mid adiga ku dhibaysa waxa halkaa ka imanaya oo lugooyo ahi ee asaga waxba kaagama geli karo haba kula lahaadee. Waxaana ku qabsanaysaa murtida ulajeeddadeedu taa noo xusayso oo nabarba ninkiisa asagu xanuuna ama belbela. Murtideenna nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin waxay caddaynaysaa arrinta ka dhex taagan gumaystaha iyo ummad kasta oo doonaysa inay gobonnimadeeda ilaashato. Waxa uuna isku dayaa gumaystuhu dad kasta ee ummaddaa ka mid ah ee maamul weyn haya ama dan weyn dalka ku haysta inuu ku beerto dabadhilisnimo ay asaga dantiisa uga shaqeeyaan oo ummaddaa wixii lugooyo u ah ay qabtaan, si mar walba gumaystuhu dantiisa dalkaa uga fushado. Hadhowna markii dadkaa la qabto ee la ogaado waxa ay samaynayaan ee dhagarta ah, kulama jiro dhibaatada haysata ee ayaga unbay ku gaar noqonaysaa, oo waxaa la soo gudboonaanaysa mahmaahdeenna tan ah nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Murtideenna maanta waxa ay u dhacaysaa hawraarteedu in la iska jiro arrimaha dadka ku imanaya marka hore oo laga fiirsado waxa halkaa ka iman doona, oo wixii hadhow khasaare kuu keenaya inta ayan ku soo gaadhin la iska mooso.